Dee anigu oday xisbi baanahay, xisbigana ma ogolaanayo in si ciyaar ciyaara loogu ciyaaro ama inama yara darjiidaan ay boodaan. Shacbiguna ogolaan maayo. Intii u codaysay ilaa iminka way ku mahadsanayaan inay u dul qaateen.
Ka hadlayo iyo haddii uu isagu ka hadlayo oo intii aanu arrimahan wadnay dareemo fara badan iyo diidmo fara badan isagu uu ka waday.
Labadani waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, marna shahiidka nool, oo dagaal ka dhex qarxay. Waxa aan doonayaa bal inaan taariikhdooda xoogay ka yara sheekeeyo. Sida oo kale waxaan iftiiminayaa waxa dhabta ee ay isku haystaan. Oo kale iyadana waxaynu sii saadaalinaynaa, innagoo waaye aragnimadeenna kaashanayna, halka uu khilaafkaasi ku dambayn doono, dagaalkaa maanta la caddaystay halka uu ku dambayn doono. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad sheer garayso oo aad subscribe-ta saarato. Ugu horrayn, hadallada ay isweydaarsadeen ee weliba nuxurkan idiin soo jarayaaye, bal ila daawada.
Jiidhay taan dhulkaa loo dhigo. Dee anigu oday xisbi baanahay, xisbigana ma ogolaanayo in si ciyaar ciyaara loogu ciyaaro ama inama yara darjiidaan ay boodaan. Shacbiguna ogolaan maayo. Intii u codaysay ilaa iminka way ku mahadsanayaan inay u dul qaateen buuqaa xisbiga ka jiray.
Wadnay dareemo fara badan iyo diidmo fara badan isagu uu ka waday ayaa waxa maxaanku idhaahdayey ay arrintu ku soo baxaysaa inuu maanta isaga laftiisa uu ka hadlayo muddaynta shirkii xisbiga Kulmiye ee shirweynihii xisbiga ee muddayntiisa aanu samaynay ee guddi fulinay soo martay ee anigu aan guddoomiyey. Cidda maanta wax laga weydiinayaa Muuse Biixi maaha.
Inaad daawateen baan rajeynayaa labadaba hadalladooda, weliba intii nuxurka ahayd iyo dee inay cirka iyo dhulka isku jiraan oo ay labadaasi is haystaan. Ugu horrayn, haddii aan khilaafka cusub ku horreeyo, Muuse Biixi doodiisa waxa sees u ah, waxa uu ka duulayaa waxa weeye xisbigan waxa xisbi ka dhigay, waxa soo saaray, waxa halkaa keenay waa beeshayda Habar Awal. Sida oo kale anna hogaamiyahoodii baan ahay. Waa khasab inaan taladiisa iyo midida daabkeeda aan hayo. Waa dooda Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore. Maxamed Kaahin waxa doodiisa isagana waxa weeye sees u ah xisbigan waad igu wareejisay, madaxweyne horaa tahay, laba jeer baad iska sharaxday, xisbigan ka mid noqo, waxa uu dastuurka xisbigu ku siiyey, anigana faraha iga qaad. Horta inta ay isku haystaa waa intaa. Muuse Biixi muxuu doonayaa? Muuse Biixi waxa uu doonayaa, markii aan baadhitaan ku sameeyey, markii aan aragtiyaha la dabcan la wadwado, aan aad iyo aad dabcan bilihii u dambeeyey o dhan aan si dhow ula socday, in xisbigaa Maxamed Kaahin laga qaado, hadday musharaxnimo tahay iyo haddii ay tahay waxa weeye guddoomiyenimada, in xisbigaa ina Cabdidheere laga qaado, haddii ay tahay guddoomiyaha labaad uu sheeganayo iyo haddii ay tahay xisbigaba, in ninka la yidhaahdo waxa weeye Samaale guddoomiyaha koowaad uu sheeganayo laga qaado, guddoomiyaha koowaad ee uu sheeganayo laga qaado, xisbigana waxa weeye waddo laga mariyo oo xisbigaa loo sameeyo qorshe cusub, jeegaan cusub, lugo cusub oo dambe oo uu ku socdo, lugihii horena la tuuro. Waxaa jirta waxa weeye gaadhigu markuu xoogay socdo qaraqara noqdo, gaadhiga waxbaa laga bedelaa, taayirada waa laga bedelaa. Waxa uu leeyahay wargaa in badan baa idinku soo shaqaynayseene, idinku bedel baa tiin buu leeyahay.
Oo yaa lagu bedelayaa oo yaa loo hayaa oo Muuse Biixi yuu diyaariyey? Muuse Biixi waxa uu u diyaariyey, waxa uu u hayaa, waxa lagu bedelayaa musharax Samaroona, madaxweyne ku-xigeen Araba iyo guddoomiye Ciise Muuse ah. Beeshaa Sacad Muusena ay noqoto candhada dhexe ee xisbiga iyo awoodda xisbiga. Muuse Biixina inta uu nool yahay uu halkaa ka maamulo. Waa sida uu doonayo Muuse Biixi Cabdi. Waa yahay, yuu isku hallaynayaa oo awoodda intaa leeg siinaysa inuu dabcan waxaasoo dhammi u suurto galaan? Waa maxay midida uu hayo ee uu sidaa ugu qalqalayo ee uu dadka ugu qaybinaya? Marka koowaad, Muuse Biixi waxa uu aaminsan yahay in xisbigani xisbi beel yahay, beeshaasina ay jaangoyso, beeshaasina ay Habar Awal tahay. Waxa uu isku halaynayaa fulinta xisbiga qayb ka mid ah iyo golaha dhexe xisbiga qayb ka mid ah, weliba intooda badan. Horta Muuse Biixi sidaasuu doonayaa. Maxamed Kaahin muxuu doonayaa? Maxamed Kaahin wuxuu doonayaa inuu xisbigu sidaa ahaado. Waxa uu doonayaa in Maxamed Kaahin xisbiga dhexdiisa un isku beddel la sameeyo, musharaxa 2030-kana ama 29-kana uu isagu noqdo, intiisa kalena ay sidaa u dhisnaato, wixii yaree bedel bedel u baahan mooyaane. Inta la isku haystaa waa intaa. Aan wax yar taariikhda idinku celiya haddaba, si aa waxu yar ogaataan. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin dadku waxay u yaqaanaan inay saaxiibo yihiin. Dadku waxay u yaqaanaan inay walaalo kala hooyiye kala aaba yihiin. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, runtu waxay tahay, taariikhdu waxay qoraysaa inaysan isku nimankaasi isku dabeecad ahayn, ee keliya ta ay israacisay halgankii nolosha. Waa maxay haddaba farqiga u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya waxa weeye in Muuse Biixi laba sheer iska sharaxay xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin oo sidaa weegaya. In Muuse Biixi uu qoonsaday hal mar uu is leeyahay Maxamed Kaahin sharax. Waa farqiga u dhexeeya. Mid kale, inuu Maxamed Kaahinna yahay nin faqiira, 34-kii sane ee dowladdu jirtayna uu marba wax hayey, maruu mucaarad ahaa iyo maruu wasiir ahaaba, ilaa 2025-kana uu nin faqiira yahay, halka Muuse Biixi uu yahay shakhsiyaadka reer Sheekh Isxaaq ugu lacagta badan uguna taajirsan. Waa dabeecada u dhexeeya. Inuu Maxamed Kaahin yahay nin waxa loo yaqaano dulka xaadiska ku shaqeeya, halka Muuse Biixina uu yahay inuu boqor noqdo ama boqor sameeyo noqdo uu jecel yahay. Waa dabeecado kala fog oo ay leeyihiin labadaa nin. Dabeecad ahaana inaad barateen baa rajaynaya. Siday ku dhammaanaysaa? Horta xisbiga yaa iska leh? Halkaana aan yaro taariikhda xisbigana aan yaro caddeeyo. Horta xisbigan marka hore maanta xisbigaa maanta taagan ee Kaah iyo Waddani garab taagan, waxa tacabkiisa iska leh, waxa codkiisa iska leh, waxa maalkii ku baxay iska leh beesha sharafta leh Habar Awal. Waa marka runta la isku sheegayo. Bugaagtay dul bugaagta xaggayga dambe yaalla, kitaab Qur'aana u sarreeya, dee been ma sheegi karo, taariikhduna waa markhaati. Codadkiina dee maanta cid kastoo codaysana googlahay ku jirtaayo waa la helayaa. Oo maanta dee waxa jira dhugmanti adduunkiiba maanta waxa weye qofkii wax u baahdaa googluhunbuu ku qorayaa. Berbere intee ka codaysay, Hargeysa intee ka codaysay, Burco intee ka codaysay, Sheekh intee ka codaysay, Wajaale intee ka codaysay, Gabiley intee ka codaysay. Dee waxa weeye waa markaa waa markhaati madoon weeye. Maanta waxa weheliya beesha Arab Sheekh Isxaaq Iyo beesha Samaroon oo Jibriil Yoonisa haddii laga tegi waayo, waxaa jira jilibka reer Yuusuf ee reer Daahir ka mid ah oo u codeeyey. Qayb ka mid weliba u codaysay, umay wada codayn reer Daahir, qayb ka mid u codaysay. Waa jilibka uu ka soo jeedo Maxamed Kaahin. Waa marka aynu baasha qaawino weeye. Taariikhda xisbigu waa noocee? Samayskeedii ku yara noqo. Waxaa samaystay, Ilaahay ha u naxariistee, nin mar mujaahidhaa, madaxweynihii dalkana soo maray, xataa waktigii Soomaaliya usoo shaqeeyey, SNMna qayb libaaxle ka soo qaatay, waa Siilaanyo. Xisbigaas Siilaanyo duurka ku samaystay bariga Burco, isagaa la soo kaacaa kufay, isagaa la dhacay, isagaa markii dambena dee dabcan beesha weliba Sacad Muuse intuu u tegayna waani taageera, sidaasaanu madaxweyne ku noqday 2010-kii. Oo xisbigaas samayskeedii waxa weeye tacabkiisii. Xisbigaasi wuxuu ku yimi fikir Habar Jeclo, waxa uu ku bilaabmay tacab Habar Jeclo, wuxuuna halkaa kusoo, wuxuuna dabcan dee Gabiilay ku gaadhay tacabka Habar Jeclo. Habar Jeclo hal mar bay si sharaf leh u tartantay. Waxa weeye markii ay 2010-kii doorashada kusoo baxday, 2017-kii reerkii sharafta lahaa ee Sacad Muuse ayay gacanta ka geliyeen ama Habar Awal. Waxa weeye xisbiga taariikhdiisuna waa sidaa, tacabkiisiina Habar Jeclaa horaa iska lahayd, Habar Jeclaa tacabkiisii hore iska lahayd. Halkaa uu maanta taagan yihina Habar Awalbaa tacabkanu maanta ku taagan yihina iska leh. Dee waxa weeye looyar iyo waxa weeye nin sharciga wax ka yaqaana ayuunba halkaa geli kara. Oo waxa weeye dee waxa weeye halkaasi iyadoo amuur badan bay u baahantao lama dhex geli karo. Xisbiga taariikhdiisuna waa sidaa. Waayo saadaasheenna haddaba, marka aan saadaaliyey ishaysigooda xoogga leh, marka aan saadaaliyey labada shaksi ee ishaysta siyaasadooda, marka aan saadaaliyey Kulmiye iyo xubnaha ku jira, marka aan saadaaliyey Somaliland iyo maanta cidda haysata, waxa weeye waxa ii soo baxday in meeshaa dagaal adeeg laga gelayo, in meeshaas taariikh weyne ka dhacayso. Laba mid uunbuu noqonayaa: in xisbigaa lagu heshiiyo iyo xisbigaasi inuu gacanta Muuse Biixi galo. Labadaa mid uunbay noqonaysaa. Anigu sida aan aaminsanahay, anigu sida aan aaminsanay weeye, labadaa mid bay noqonaysaa. Haddii aan hoos ugu sii yar daadego, Maxamed Kaahin waa Habar Jeclo. Habar Jeclo marka la ydhaa hadda xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe kuma badna, fulintiisa kuma badna, hoggaankiisana kuma badna. Habar Jeclo maalinkii ay ku Habar Jeclo waa dad israaca oo hal meel mara. Markii ay ku shireen Ceel Afweyn, Habar Jeclo waxay go'aansatay inay xisbi yeelato, xisbina madaxweyne ka dhigto. Labadaasaanay awooddoodii iyo aqoontoodii iyo lacagtoodii baa isugu geysay. Sidaa daraaddeed awood badan kuma laha Kulmiye. Balse Maxamed Kaahin waa nin siyaasad yaqaan ah, waana nin rag yaqaan ah, waana nin dagaal yaqaan ah. Isaga qudhisa lama sahashan karo. Balse marka aad siday waxyiin aad eegto, aniga fikirkayga halkaasuu ila maray. Bal insha Allah waynu eegi doonaa qaabka ay ku dambayn doonto. Bal adiguna wixii fikirkaaga ah halkaa commentiga igula wadaag.